Indhuhu wax ma arkaan, maaha kuwan, maaha kuwa wax arkaa. Halkee wax laga arkaa? Qalbiga wax laga arkaa. So hadday qalbiga kaaga qoran tahay meesha u socotaa, hadday maskaxdaada kuugu sawiran tahay halkaad tagaysaa, war ha yaraado, ha weynaado, dadka ha la xumaado, ha la qurux bad, you don't care. Adi waxba kaama gelin dadka. Eg, mar kasta oo maskaxdaada uu ku jiro sawirka meeshaad u socotaa, you're going to make it. Waad tegaysaa, waad helaysaa. Aamintaa. Halkaasaa wax laga arkaa, indhaha wax lagama arko. Dadka qaar waxay qabtaan way ka hadlaan, way ka sheekeeyaan. Ya waxay dhahaan: "Anu xaggaasaan tagaya, anu waxaasaan samaynaya, anu waxaasaan qabanaya, anu ma joogsanayo, anu maalin unbaad i daawani, anigu nin saa saasaan noqonaya, gabadh saa saasaan noqonaya." I'm going. Dadka qaar ma hayn karaan waxay rabaan inay noqdaan. Jacaylkay u qabaan waxa ay noqonayaani wuxuu gaadhaa level ay dadka kale uga sheekeeyaan oo yidhahdaan: "Waxaasaan noqonaya, anu kuwaasaan ahaa, waan jeclaa inaan sheekeeyo." Saaxiibkii baan soo qabtaa, ku dhaa: "Anu tanaan rabaa, maalin saasaa ii sawiran." Waxaan dhex geeyaa meeshaan raba inaan tago. Markaasuu yidhaa: "Nin, wallahi waad fiican tahay, laakiin halkeygii ma joogo. Aad baad u dadaalaysaa, laakiin dawladdu ma oga." Dawladda maxaa iga galay? Dadku ma arkayaan. Markaan ku leeyahay aragti yeelo, vision yeelo, jaamacaddaad galaysiyo noloshaad ku socotaa hadday bilow kuu tahay. It's just the beginning. Meeshaad u socotay hadday bilow tahay, maadaamaad hadda bilaabayso, waxaad u socoto dadkaa uga sheekayn doontaa. Dadkaas way kula yaabi doonaa, waxay ku odhanayaan: "Ma adiga waa maad ahayn kii yaraayna Cumar? Eeg, waxyaabaha qaarnas kuma sheekeeya." They don't see that. Eeg, they don't see that. Ma arkayaan iyagu. Adigu laakiin waa ina aragtaa. Halkaa waa inay kuugu qoran tahay oo tidhaahdaa: "Anu meeshaasaan tagayaa, qof kalena kama dhegaysanayo waxba. That's none of your business." Cidna waxba ugama 15-aa, xitaa waxba ugama 16-aa. It's your business. Waa shaqadaadii, waa hawshaadii, waa missionkaagii, waa ujeeddadii noloshaada. Marka waxaa lagaa rabaa inay halkaa kuugu qoran tahay. Uga sheekee weliba dadka si aad qisooyinka qosolka u sii maaragtay sii qoro, si aad hadhow uga sheekayso, tidhaahdo: "Berigii aan waxaa ka fikiraya halkaa igu qornayd, nin baa saa igu yidhi, gabadh baa saa igu tiri."